April 31-deeda waa hayaa Majeerteen iyo Puntland oo dhan. Waxaana ku tusaa.
Wallahi si fiican weliga caawa Saacada ugu qosli.
Haddaan wataa dhamaystay sug, aan dhamaystay sug.
Ay ay ay.
Aan dhamaystay sug, aan dhamaystay sug. Waxaana ku tusaa Dani.
Oo marka hore ma Horta xagga koonfurta ma soo dhamaysid?
Dani.
Marka hore madax Axmed Madoobe aadaan.
Ii sug adiga, ii sug adiga. Waxaana ku tusaa Dani oo iska dhiibay ii sheeg meesha la yidhaahdo Laascaanood oo dhahaya Firdhiye i badbaadi oo magan u ah ayaan ku tusaa. Hadday dhici weydaan ku yidhi, hadday dhici weydaan ku yidhi, guntiinaa xiranaa, guntiino. Waa kaa Majeerteeno waxaa diyaar Waa usii diga.
Puntland horta fiiri.
Waa nala gaada iyo ay aheyd iyo Sugaa dhamaystay, waa dhamaysana.
Horta fiiri. Waaya dhegeyso, waaya dhegeyso, kelmad baa ku dhahaya.
Waa nala gaada iyo ay aheyd iyo Beeraqdaaraa lasoo qaatay iyo waa anagu hurdeynaa nala mire iyo isdiyaariya. Waa idiin soo socda, is the next you will be destroyed the Puntland. Waa kaa.
Waaya dhegeyso, Axmed Madoobena waa gorma?
Axmed Madoobe waaba isdhiibee diya muwaalanta mar horeba isdhiibey, dowladdu la shaqeeyaa.
Goormuu isdhiibay?
Ma ogid? War ninkaas mar hore isdhiibaniyow, shirkii markii uu yidhi anigu hadda ka baxay dowladda la shaqeyna.
Goormuu isdhiibay? Balaag balaag waa mahadsantahay.
Waa kaa.
Goormuu mahadsiiyey?
Dheertaa markii ugu dambeeyey shirki lagu kala tegayo, wixii lagu bal heshiiskii asaga madaxweynuhu markay isqaabileen, markii shirki lagu kala tegay, waa kuwii labadooda shir inuu dowladdan la shaqeynaa uu yidhi, one man one vote maadaama saxiixa ayadii aan ku taagana. Maxaa lagu weeraraa marka? Laakiin meesha loo socdo oo ninka isbadiyey oo mulaaxa oo reerkiisa meel kasta geysta, ninkaas wey meeshuu geli lahay u taallaa. Marka waa soo afjaraynaa.
Marka ma ciidama, marka ma ciidama Abgaalo Hawiyaaba ma ciidama horta ii kaadi su-aashaan kuu sheeg.
Boqortooyo. Haddaaban kuu sheeg, haddaaban kuu sheegaaba, haddaaban kuu sheegaaba.
Horta dee su-aasha iga qabo dee.
Boqortooyo hiraa baan dhisaynaa niyo.
Horta su-aasha iga qabo, su-aasha iga qabo, su-aasha iga qabo. Ma ciidamo Abgaal iyo Wacaysle iyo halkaasaa baa guriga kusoo duulaya, mise ciidamo kale aad u adeegsanaysaanoo meelo kale ka imaanaya?
Ciidamo Soomaaliyeedaa kusoo duulaya, ciidamo Soomaaliyeed.
Ciidamo Soomaaliyeed oo qoloma? Ciidamo Soomaaliya waa iska qabiile.
Oo weliba uu hogaaminayo ninka generaalka la yidhaahdo Diano oo hogaaminayo.
Oo ciidamada Soomaaliyeed Aadan iyo Baal iyo Masegawaad iyo Cawsle iyo Masjid Cali Guduud iyo maad ku xoreysaan? Kuwa maxaad u xoreyn weyday?
Aadan iyo Baal dadka jooga unuko lewa, unuko lewa. Akaade.
Asalaamu calaykum.
Bari marka Waxaa rabaa bari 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 inaan dhulka dhigaan rabaa, bari bari
Akhyaarta waan salaamay.
Ninkaan xikmad kuma jirte.
inaan idin u yeelaan rabaa.
Si ninkaan nin iska hadlaaya.
Balaago waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad waan gartay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hadlayn.
Adaa mudan. Waniga su'aal
Wallaahi waa la go'aamiyaan ku yidhi, wallaahi magac Ilaahay aan ku dhaartay. Meeshii lagu go'aamiyena waxaa fadhiya Xoosh fiiriya.
Warniyo Ninkan waxaa weeye raali ahaada, ninkan waa dadka isbaarooyinka dhigan jiray,
Xoosh. May waaba soo gabagabeeyahaaba, tanaaba sheegaaba, tanaa ugu dambaysaba waa kusoo gabagabayna.
War maya, ma cabsanayso.
Ora ninkaan ninkii la hadla waa nin xikmad aan lahayn,
Ma cabsanayso.
Fiiri waaba soo nin weyna isug waaba soo gabagabeeyaha.
waa ninkii heer Puntland oo ninkaan la hadla u jawaaba.
Ciyaal isbaaro weeye ninkan.
Tanaa kusoo
Waraade, waraade, war
Iska
Niyo hortaan soo gabagabeeya isuganiyo.
ninkan hal nin oo u jawaaba. Waraade. War bal ikaadiya dee, war horta muurgala dee.
War warka anaa watay, aan soo gabagabeeyay.
Hayna ceebeyne.
Isuganimayo.
Ninkan markuu soo dhigo hal nin oo u jawaabo dhulka ka taga baa la rabaa.
Warka
Wallahi waa fadhi wallahi.
Horta shirka
Cabdalla wadaa u jawaabay, aad isug ha hadle. Ninkani waa wuxuu ku hadlayaa.
Wallaahi shirka caawo Wallaahi beenaa umalaysan adigu shirka caawo dhac, wallaahi magac Ilaahay wey, waxaa fadhiya Xoosh inaad diyaar ra'iisul
Wallaahi In Puntland la weeraro, in Puntland la weeraro.
Ilaahu daa dhamaysa daa.
Fiiri waa kuu soo wadaa inaad Diyaano, Xoosh, ra'iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka, toddobadaas qofaa go'aamisay in lagu kala baxayo Puntland, idabna loo yeelo, ninka loo xil saarana ciidankiina meesha Dhuusamareeb 7500 joogta, ninka hogaaminayo oo looga dambeeyanayana waa ina Diyaano.
Waar Puntland, madaxweynaha Puntland meel ku fadhiya.
Haddaba bari bari hadday isdifaaci karaan ayaga u taalla.
Bari bari maxaad ula jeedaa? Bari barida waa maxay macnaheedu?
Waridaye, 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 wiilka anaa lahaan jiray, rasuulkiisii baa yimid, okaadiye, okaadiye.
Waa xerta Dani, waa xerta Dani.
Dadka labada macalla sida shawaarmadii.
Garaad, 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 halkaa igu qabo. Fiiri kaaga carabka u hadlayo, ninka kula hadlayo waa rasuulkaaga, ninkii Ilaahay ka sokow kulahaa wey. Soo fadhiiso, si fiican u fadhiiso, dhegayso. Horta waxaadan aqoon wiilka Puntlanderka ah iyo ragga aad magacowday meel uu ka shaqayn karaa, xafiis uu tegi karaa, laakiin aqoon baadan u lahayn. Fiiri, aqoon baadan u lahayn dadkan. Waxaad maqashay waxbay ila wadaageen, dowlad bay ila noqdeen, waa ii yimaadeen. Fiiri, inaad yeelana aqoon uma lihid, Calxooshta aqoon uma lihid, midkoodna ma imaan karo. Haddan kuu sheegayaaye, xataa haddii caawa madaxweynaha Soomaaliya laga dhiga Calxoosh ama inaad diyaano, Garow midna kama degi karo ayadoo aan shacabka iyo dowladda Puntland ayan ayidin, kama degi karaan. Isaga waxay raba kusoo dhegeyso. Dad Soomaalidu waa dad la leeyahay iyo dad waxala wey. Fiiradeer, anigu waxaan ahay dadkii wax lahaa baan ahay, oo weliba adiga si gooniya ku lahaa. Ilahay ka sugo, si fiican dhagaha u fur.
Iyo badacaad dhulka ugu weyn baaba leedahay yaa kugu tali
Inaad ogaado, fiiri, adiga awowga wuxuu canshuurta aniga igu keeni jiray, waad garanaysaa meesha igu keeni jiray. Siciid Barqash meeshaad ugu geen jirtayna waad garanaysaa, soo ma garanaysa? Fiiri, taariikhda dadka aad u gafaysana dadka way. Horta dhegeyso, waxaa ku saaray dagaal baa la qaaday. Nin Xasan Sheikh 2016-kii buu Puntland dagaal ku soo qaaday. Maamulka Galmudug buu soo dhisay. Maamulka Galmudug waa iska tegey. Ciidankii 21aad fadhiyay baa la soo daayey. Nin Allah u naxariistay waddankan hadda anigu soo joogi jiro dhintay oo weliba magaca guud wadaagno baa ciidankaa watay. Ciidankaa wax isdhiibay oo isu dhiibay qaab reereed iyo wax la qabtay horta bay noqdeen iyo wax cararay. Hadda dhegeyso, waa 16-kii. Waxaan kuu sheegayaa, haddii dowladda federaalka haysato diyaarad helicopterooda wax duqaysa, Puntland waxay haysataa diyaarad helicopter wax duqaysa. Haddii dowladda federaalka drone u yaallo, Puntland drone baa u yaalla. Haddii Puntland dowladda federaalka leedahay 20,000 soldiers, Puntland 25 soldiers bay haysataa. Horta waxaan ku sheegayso, Puntland maaha Baydhabo. Miskiin baa tahay, waxba garanayn. Midnaa kuu sheegaya, Puntland waa tii adiga xabadda sida loo rido ku bartay. Soomaali oo radiallahu canhu waa ka rama waja Maxamed Siyaad Barre markuu yaa fariisa fadhiisataa, kuwii xabadda ku baray baa naadeer. War waxbaan kuu sheegaya, caaw dhegeyso, taariikh baan ku baray. Maihi wiil lagu soo degdego, laakiin waxaan ahay nin fiiriya danta iigu jirta dagaalka inaan gala. Maxay tahay? Fiiriya, anigu dadkayga meel kas kuma laayo, laakiin dadkayga kanoo kalaan ku layn karaa, kanoo kale waa ku layn karaa. Okay, mid baan kuu sheegaya, Puntland maaha marka magaalo la yidhaahdo Baydhabo.
Mahataay, mahataay, mahataay.
Inaad idinkaadi, Puntland maaha Baydhabo oo kale. Maya, example, Baydhaba la tegey maanta, ilaan wuxuu maqlay maya, inaad idinkaadi, magaalo Baydhabo la yidhahdo tegey. Marka wuxuu qabaa inaad usaya. Fiiri, Puntland markaad Gaalkacyo joogtid, Raas Casayr u socotid, waa 1574 kilomitir. Gaalkacyo markaad taagan tahay, Raas Gabooni loo socdana waa 1501 kilomitir wey. Dhegeyso, Talyaani baa ku dhumay. Ma maqashay Talyaanigu markuu soo galay Puntland oo uu dhumay? Talyaani baa intuu Puntland ku dhumay maxaabiistii dhulka lagu qabtay. Horta waxaan kuu sheegayaa, taariikhna ma haysid, aqoonna sidaasaa ka tahay kowdhe. Laakiin anu run baan kuu sheegayaa, Puntland waxa caawa keliya jeceshahay Xasan waxa uu haysto inuu soo kaxeeyo. Dhegeyso, awood Puntland inay kaa awood badan tahay baan kuu qirayaa, oo Puntland adiga kaa awood badan tahay caalamkuna.
War adiga niga waxaasaa noo sheegayna ma dhammaysato.
War dhegeyso, waryaa, afka qabo waryaa.
Isagoo hadda wixii ka dambeeya 5 daqiiqaan saaraya.
Afka qabo. Rasuulkaaga hadlaya, aamus rugumadi qabo afka waryaa, qabo afka.
War rasuul waa dambaab, waa dambiga iska dambaabin.
War adiga niyo bari bariyaata waxba iskama celin kartid. 16-kii Cabdiweli Gaas waxaan Gaalkacyo ku bursanayaa tahay.
Horta muurgal, horta muurgal, horta ha soo dhiga, ha soo dhiga, ha soo dhiga suuqaas.
Waxba iskama celin kartid, fiiri hadda
Hal mar isii.
Aamus, wareed aamus.
Soo dhigo, soo dhigo, aryahoy.
Anaa mataqaana deegaanka ma kala taqaana jaanis isiiya.
Waniyo waadhe, waniyo muur galaniyo laba nin baanu dalaacnay, labadaa nin baa hadda googosanaya muur gala.
Aamus, Horta aan ka dabgeeya, rasuul waa saaxiib, waa waraaq sida weeye, maaha nebi maaha. Horta luqadda carabiga inaad si fiican u barataan weeye. Intaas waa iga dardaaran. Soomaalidu xoogaa sibay baasha u liidaa. Niyo horta midaan kuu sheegay waxa weeye, niyo haddaad awood leedahay, ayadoo AMISOM kula joogto, Turki kula joogo, Ingiriis oo iyo oo tababara ah kula joogo, Maraykan kula joogo, magacii Soomaaliyeed wax ku maamusha, dhaqaalihii Soomaaliyeed wax ku qaata, waad walaalow Wargaadhi iyo Warshiikh iyo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduud iyo Moqokori iyo maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa bay Cadale mar bay gacanta baa la soo celiyaa iyo Maxaas. Walaalow intaasaa maalin lagaa qabtay, umana dhaqaaqi kartid. Miskiin iyo miskiinkiisa xataa ma fiirin kartid adoo intaas ay ku saacidayaan.
Halkaa u soo dhiga daba, halkaa soo dhiga daba, halkaa u soo dhiga.
Waa dhima firi.
Anigana maya, daqiiqadaan saaraya, daqiiqadaha hadda idin saaraya.
ها waqti
Waqti baan ku xidhayaa, soo dhigdee, soo dhigna dee Cabdallah.
Waraa ninka la yihahdo nin weyn horta. Anigu aqoon nin reer baadiyaha lama doodo, anigu aqoon baan ku doodaa, dhegeysanayo waraa dhegeyso.
Haddaadan la doodayn ninkan Puntland buu ku socdaa, ninkan la dooda daba uga soo baxay.
No, maya, firi, maya, riyaalta u sheegaya.
Ninkan wuu ku caayaya, ma wada amaanaysaa Puntland, adigiibu ku caayay, qabiil ahaan buu ku caayay, maamul ahaan buu ku caayay, bari baridaas ku
hayay. Maya, anigu maya de anigu qabiil Soomaaliyeed ma caaya de niyo. Firi.
Haddaba Iraad baan soo qabanayaa, Iraad baan soo qabanayaa, u banaan haddaba, u banaan.
Soo qaba saaxiib, ninka anaa fahmaye.
Laakiin taariikhda anigu sheegay waxa weeye, anuu ninkaasaan ahay, ninka noocaasa ayaan ahay in adeer. Adiguna ninka noocaasaa tahay oo nimanka ajanabiga ay meel kasta kaa waardeynaya. Annaga waxaan ahay ninka meel aan caalam ka dagaalami karin, Toora Boora ah, ku soo afjaray cadowgii ugu weynaa oo 42 dilood la dirireen. Waxaan ahay ninkii shalay 24 hours ku soo afjaray 2000 oo nin. Waxaan ahay kii shalay ku soo afjaray saliid iyo waxa weeye bariga salkiisa 10 oo adeerkaa inaad Daahir Aweys wato. Weydi hor, soo weydii asaga. Waxaan ahay, fiiri, ninka noocaasaan ahay. Adiguna gabadhaada ma difaacan kartid. Waxaanay kii shalay kuugu yimid oo hubka intuu soo kaxaystay kuugu yimid Xaradheero oo difaacay baan. Maanaa ii imaan karta, difaaci kartaa, laakiin anagoo ku imaan kara ku difaaci karaa, ciidankaygaa ku imaan kara.
Haddaba soo dhig, soo dhig dee, soo dhig, soo dhig haddaba, halkaa soo dhig. Ilaa waqti baan ku xidhay haddaba ninkan isaguna mar buu hadlay, adna mar baad heshay, isagana waqti baan ku xidhayaa five minutes.
Horta bari bariyaa tahay.
Horta ikaadi, ikaadi, Cabdallah, ikaadi, ikaadi, oo bal ikaadi, ikaadi, oo bal ikaadi.
Horta hadal lama taqaan nin weyna waa tahay.
Nin magaca ku qoran muxuu yahay? Maxaa ku qoran?
Nin waalan, ninku nin waalan baan la hadlaynaa.
Af Ingiriis ma taqaan miya? Ocean Star aa la yidhaah.
Ocean Star, Ocean Star, sug 5 minutes baan ku saaraya. Sug 5 minutes baan ku saaraya. Aa qaada haddaba, hadda ku saaran tahay, ku soco.
Dee lacag ka dhig mayga.
Horta niyow, horta af Soomaali ma taqaanid, gal niyo bari baryow.
Aniga mayg ma isticmaalan nin weyn. Ninkan hadduu doodayo si kale u dooda.
Ee Iraad usoo banay hadda haddadana isticmaalin.
Ma caytin ma anigu ma caytamaayo. Xaashaa lillah, anigu dadka majeerteenka ma caytamaayo.
Ma anu mayg ma isticmaalo mayg. Anu qabiil kama hadlo, mayg ma isticmaalo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Qabiil siyaasadaa kaala hadlaa niyo, siyaasadaa kaala hadlaa, anugu caytin shaqa kuma leh.
Mame.
Wixii caytin adiga xaggeeda wey. Waraa iisoo bilow, iisoo bilow.
Firi, kaalama hadlaya anu aqoon.
Lacag ka dhig, lacag ka dhig mayga, lacag ha laga dhigo.
Waryaa ninkaa u ballamay.
Haddaad rabtiin lacag ka dhiga.
Ninkaa qabiilka ka wada hadlayno ballami.
Maya, hadda adaa hadle moogta oo faagtay waa kugu faagana marka.
May anigu anigu reality kuu sheegay. Soomaaliya inaa markhaati ah.
Haddana reality aa kugu sheegaa, adkaysaya markaa.
Oshi, anaa Abshirow adeer la hadlaya Cabdalla Daahirow Ninkaani taariikh iyo history baa ka hadlaysaa, ninkan heerkan historyna looma dhigine.
Reality aa kugu sheegaya.
May
Iida aniga.
War history waxba kama oga adiga futadiyaaba qaadi lahaa saliida isku marsanaya sugniyow.
Wareer Puntland, wareer Puntland.
War iisoo bilow niyow shanteedii daqiiq.
Balaa ninkan suu idin caayada, ilaa baan ku daash bal suu idin caayada idinkuna waa war ninkan nin la caaytama loo dhooqaystaa la rabaa inuu ama meesha ka
War
Saaxiib, dadka anaa afgaranaya ma
Dee ninkaana iila dhooqaysanaya Cabdalla Daahir asagaa ii jawaab.
anaa fahmay ma
Cabdallow, nin odayaa tahay, waa xishmaynaysa, xishmad dadkan ma yaqaanaa, dadkan waxar waayo.
Anaa aqoon u leh, ma ii daasaan saaxiib.
Dee aniguba ma caytamaayo, anigu ma caytamaayo, siyaasadoo ku hadla ninkan, siyaasadaana ka hadlaa. Maxaa caytin meesha keena?
War indhaha ka rida caaya caaya qolada.
Hawiyaa siyaasad yaqaana, hawiyaa xagee siyaasadda ka yaqaanaa? Haddaad siyaasadda taqaan dhulkaadi waa xoraysan laheyd. Hawiyaa siyaasadda yaqaana, walaaya ku siyaasadays.
War bal u kaadi, u kaadi.
Hadda ninkii ma carar, ma carar ninkii.
Maya, muu cararin, muu cararin. Nin kale anaa tuuran, nin kale ku bedelaya. Masaki baan ku bedelaa mise iraad?
Igu bedelniyo ninka aniga 5 daqiiqo.
Adiga Waxaa rabta ugu bedel adiga dadka masaakiinta aniga waxbay
Ninka waa Ninkan Hawiye waa nin landheera ah, bala kugu dhaca Bala kugu
War fiiri.
Nin habar gidira weligaa nin habar gidira ha u cabsan adigu.
War shanta daqiiqo Wareede, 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 nin weynow, wareede, nin weynow, day. Wareede, nin weynow, taariikh ninka taariikh ma yaqaanaan.
War nin
Ninka taariikh buu ka hadlay.
Fiiri.
Ninka fiiri, ninka
Ninka habar gidira
Ukaadi
taariikh buu ka hadlay.
xataa markuu sii dhacaya maarata.
haddaba, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Haddana cay iyo heblaaya saana iyo qariibba waxaasaa ka taqaanaa niyo.
Ukaadi haddaba, ukaadi. Saki, saki, ukaadi. Saki, ukaadi, saki, ukaadi, ukaadi. Ninkani wuu dhooqaystay, 5 daqiiqa hadda u saarayaa, shantaa daqiiqo wuu wax walba uu ka hadlayay.
Horta weligaa ha ka shakinin ninka habar gidirta.
Ikaadi.
Ninka habar gidirta hadday xabadda ku taal oo dhacaya maarag bidixdaa kasii ridnaa Ma garat?
Ikaadi hadda. Ukaadi, ikaadi. Haddaan kuu bilaabaya. Haddaan kuu bilaabaya isku haddaba, haddaan kuu bilaabaya meesha doonta ka maxaa iga gala aniga sharti hadday iska kaa difaaci waayaan, anaaba laynayaba, xabad la dhacayaba waa kuu saaran tahay.
O horta ma jeerteen bari baryow isdiyaariye hooyadiin iyo tii saliidda futada weyneyd oo saliidda isku marsanaysa wasay. Masaakiin, masaakiin dhashaatiin maanta oo dhan go'doonaatiin. Nin meeshaana lasoo fadhiisanaa wax taariikh lama yaqaano i aa laleey war lix iyo tobankii oo soo qaatay lix iyo tobankii
Waa nin weyn hadduu noo free cay ka dhig dee, bilaash aan la isku caayin meesha.
Lix iyo tobankii oo soo
War
Ma horta
qaatay.
nin weynow, war nin weynow, War nin weyn, annagu caytay mayna, waan islaamaya.
horta horta sugo haritaan.
Annagu dad waaweyn baa nahay, siyaasad baan ka doodaynay. Ninkaana nin yar waaye, wuxuu siyaasad ka yaqaan male.
War siyaasa war bes anigu waa ka bax, war waa ka
Waan islaamaya.
War ninka muurka gala, war
bax. War anigu
Annagu cay
ninka muurka gala, ninka muurka
laftirkeyga
annagu Puntland baan rabnaa, shaqooyinkeena kalaa naga badan iyo
gala.
War cay
War ninkan muurka gala, isagaa caytamaya.
systemkeena.
Muurka gala.
No, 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 qof la caytama u keeno eerahaya ma jeerteen.
War anigu laftirkeyga nimanku hadday isdhiibeen aniguna waa ka baxa meesha.
Anigu nin weyn baan ma caytami kara, waan islaamaya, ma caytami kara inaadeer, wallahi waa iga daacadday. Nin weyn baan ahay waayo hooyada waxaa ku samey maanta dhan ma oran kara, moogtahay?
Maxaa tiri? Iga degi.
Diiniyanna waa dembi, heerkaana heer caqli iyo siyaasad hadda isku hogaamin kara ma aha. Soomaaliya markay burburtay taariikhdeeda waa la yaqaana, taariikhdii Soomaaliya ka horna waa la yaqaana. Dadkii Soomaaliya u tirin jiray, dadka ugu dhulka wey, dadka xeebta ugu badan leh. Soomaaliya history bay leedahay, historyna isma qariya, ma fahanti? History waa nolosha qaybta ugu weyn, waa history. Marka historygii dadkan ma yaqaanaan. Waxa laga doodaya hooycay iyo heblaaye iyo heblaaye asaa lagu sameeyey, waxa diiniyanna iyo akhlaaqiyanna wax dembiya weynin weynow. Qolkaada yaan la isku caayin. Dadkan hadday siyaasadda iyo political analyst ay ka doodayaan ka doodaan, ma fahanti?
Anugu anugu 10 qol baan soo maro, 10 qol baan soo marayoo inay dhiiggaaga u karay. 10-kaa qol baa Majeerteen iyo Puntland baa lagu caayayey.
Waa caadi, waxaa loo caayaya qof wax ah baa la caayaa, eeg.
Waxaa caayayana beesha Hawiye ahayd.
Qof wax ah.
Beesha Hawiye waraykaadiniyo qof haya maaha inaad isdifaacdaan weeyaane, waa dadka iska celisaan.
Miyaa caytan? Annagu ma caytami karna dee.
Dadku meesha Meesha social media weeye.
Annaga waxaa naga badan.
War waxaa horta joog joogniyo meesha
War meesha cayba
Hadda
waa social media.
lagu joogo.
annaga xisaab xir baana sugaysaa. Beri xisaab xirkaan ku jirnaa.
Qabiili baa lagu joogaa, qabiili waa inaad afkaaga horta in yaray kaadi.
Hadda inaad dadkaadi waa dad maata maanta lala caytamaa.
Horta balse Horta balse kii ukaadi, ukaadi. Eeg, caawa guushii ay ku guulaysteen Baydhabo ay qabsadeen waxay keentay inay yidhahdaan Garowena usoo hanjabaan iyo Puntland. Haddaan laga gubin oo aydan idinku ka gubin oo aydan u hanjabin oo aydan iska celin oo aad meesha walba kaga cartaan tirahdaan may lacag tami mayno.
Oo nin waxay
Eeg, saasuu u faan. Hadda 10 qol baan walaahi soo maray, mid walba saasay meesha keliya u faanayaan oo wadeen wase.
Oo nin weyna marka Okay, hadda caytano ma difaac Puntland ba hadda ku jira? Tusaale yar iga jawaab. Cay maxay taraysaa? Puntland ciidan bay leedahay, ciidamo kala duwan, dhulkeeda iyo xeebaheeda iyo hawadeedaba ciidankeeda u ilaaliya. Marka maxay taraysaa cunug xuna in la caytamo oo maanta dhan heblaaya saana iyo heer heerkiina saana? Puntland taariikh bay leedahay, waa la yaqaan, iyadaa Soomaaliya sheegaysa dhistay, iyadaa ugu ciidan badan, qof walba wuu ogyahay.
Maya xitaa cay ma maqlay Wuuba dhaartay, wuxuu ku yidhi maya cayba xitaa ma ahayn, wuxuu dhaartay, wuxuu yidhi caawa waxaa la go'aamiyey in Garowe la weeraro, ciidan 8,000-na waa noo diyaar. Eeg, 8,000-na waa noo diyaar.
Hadda waa la go'aamiyey iyo lama go'aamin muhiim ma aha, waxa muhiima waa kuu imaanaya.
Sheekhu faan weyna.
Anuu hadda haddaan dhaho, anuu nin weyn haddaan dhaho gurigiisa hadda waxaan caawa go'aansaday inaan imaado, muhiim ma aha inaan go'aansado, laakiin waa inaad tagaa, soo ah. Marka nin weynow, nin caqli baa la yeeshtaa, xikmad baa lagu hadlaa. Hadda ninka Cabdi Sheekh xikmad buu ku hadlayey.
Nin weynow, nin weynow, ma baarata mise been? Ma jeerteen Ilaahay wuxuu ka dhigay malab sidiisii malab. Haddii caawa halkaas inta Hawiye ay leeyihiin ay oran lahaayeen
Wuxuu yahay darada leeka jira, wuxuu yahay nimanka
War ninkan ninkan
bal horta gal
majeerteen.
Masiciid baa ninkan Masiciid baa.
gal haa. Haa, waa aniga iyo balgalmuud koox yar ninka iga aaminsan.
Oo maxay tahay waxaad magacaan soo qortay waxay?
Yaa qoomana baa igu qoran, Sacuudi yaa qoomana.
Hay, waad isbedeshay, waxbaad soo sawirkaad bedeshay.
Haa, sawirkaas ka bedelay.
Ah.
Niyo ma jeerteen Ilaahay wax dhiga malab sidiisii malab.
Ah, wallahi wallahi.
Caawa haddii intaas oran lahaa, anagu hadda oran lahayn garow waan weeraraynaa, lagama nasteen ma jeerteen, saas u niikin la qayla qaqaqaqa. Haddana aniga dhiigga bay kara waqooyi beri baa rabaa iyo Warsangelina berri ka dhaxaloolo, waaba iga go'aantayba Firdhiye iyo Warsangelina u qaybiyo xisaabta halkaa laftigayaga annagaaba is adkeyn lahayn.
Waay.
Horta 4.5 run weeye, Hawiye waa duugeen, mana shaqaynaya 4.5 dambe. Soomaaliya waaba khalad ba in 4.5 wax lagu qaybsado. Eeley Sida maata ah oo balorta aamus, waa kuu dhigay, waa kuu dhigay mugga ninka naga aamus.
Niyo shurshurka Qabiilada yar Soomaaliya dhan Majeerteen.
Ninka naga aamus.
War Majeerteen iyagaa sharcigan keena, iyagaana Soomaaliya dhaqaaya because dhulka iyo xeebta ugu badan bay leeyihiin.
War Sakiyo, de ninka ka aamus, ninkan Majeerteen maaha, reeraha yareer maaha, waa Warsangeliyo.
Yar baa tahay. Warsangeliyo Dubayse wey, waa garanaya ilmo yar wey ninka waa aqaananiyo.
Waa nin Warsangeliyo.
Ninkan waa nin Puntland, Puntland kibre waa.
War balorta
Warsangeligana ma reeraha yareer baa xagga ka taqaanaa?
War balorta, war balorta aamusa.
Waa wiil Puntland, wiil yariisa, ilmo yariisa waa.
War ninkan aamusi. War horta
Warsangeli uma Warsangeli waa dad Puntland oo sharaf leh, isaga Warsangeli uma caayin, wiil yar waa caqli
war war Puntland ba war Puntland baa caawa la wasayaa ii kaadi. Caawa waxa lagu yiri Puntland baa halka lagu kufsanaya lagu yiri. Wax ka dhici waa ka celin weydi.
Heblaaya saa lagu sameeyay war dadka siyaasad kama yaqaanaan.
War galmuud galmuud korta qofkaan.
Cadiifad Majeerteen iyo cadiifad Puntland iyo hooyada basaana Waxaan inta ahayn hadda ma ka doodi kartaa, Siciidow?
Ninkaan iga daba hadlaa muxuu yahay? Hadal de, hadal way ku aamusaya marka.
Adoona hooyo caayin oo Puntland caayin ma doodi kartid miya? Ma hadli kartid miya?
Walaalow, ninkan ama aamusi ama meega sii.
Aamusi, wax xikmad la ku hadalniyo.
Sakiyo, de ninka ka aamus ama hadal, Sakiyo. Ninkan
Wareer Saki, dad waaweyn baa inaanu nahay horta.
Waxbaanu falanqaynaynaa oo karkarinaynaa, ama aamus Ama
Sakiyo, muurgal. Ninkii Hawiyana waa iska celin kari weyda, waxaa tiri lacag maayo.
aniga hay baxbaxsanay xoogga aniga igu baxbaxsanayso.
Kan Warsangelina waa usoo baxsanaysaa.
War aniga xoogga anaaba dhiiggii karsaya, xoogga ay baxbaxsanayso laguu soo baxbaxsanaya, anigu ka xanaaqsanahay.
Naga aamuniyo.